Maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Soltelco ayaa munaasabad hadhimo sharafeeda ku maamuusay Mustafa Cabdi Cartan oo ah wakiilka xisbiga Kulmiye ee North America. Munaasabadda hadhimo sharafeedka ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cadami.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi casuumad uu sameeyey maayarkeennii hore Cabdiraxmaan Soltelco uu sameeyey. Maayar, casuumaddaa aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa aada u samaysay halgamaaga weyn ee Kulmiye Mustafa Cabdi Cartan oo guddoomiyihii North America ah, oonu in badan soo wada shaqaynay, si fiican noogu soo dhoweeyey waddanka Canada oo dhamme. Aad buu u weeyey waddanka Canada, Canada oo dhanna soo wada mariyey. Raggii buddiga u ahaa xusbiga Kulmiye ilaa maalintii la asaasay buu ka mid ahaa. Run ahaana reer Kulmiyena way aad bay u soo dhoweeyeen, si aanay gobollada kale u soo dhoweyn bay u soo dhoweeyeen. Aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Waxaanan uga mahadnaqaynaa maanta Cabdiraxmaan casuumaddaa uu isugu keenay madaxdii Kulmiye.
Waxaan u horreysiinayaa dee mahadnaqa ninka inteennan isku kilmiyey ee isku keenay, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, oo isku magac baanu nahay. Marka dadku mala way iloobeen oo dhallinyaray u badan yihiin, amba meeyar baan dee ahaan jiray. Marka ma yidhaahdeen meeyarkii hore, isagun bay yidhahdeen markuu meesha joogo meeyarkii hore. Marka wixii dambe hadlow dee igu dara kii hore. Halkan waxaa lagu soo dhoweynayaa Mustafe, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee North America, America iyo Canada. Mustafow, malaha Soomaali way joogta xagga dee Mexicana ku dar, Mexicana ku darso, may ku jirtaaba? Maasha Allah, maasha Allah. Mustafe anuu hore umaan aqoon, inkastuu yaqaanay wuu iga yaryahay, marka wuu yaqaanay, anuu maan aqoon, laakiin maanta waxaan bartay inta halkaa iskugu timid ee madaxdii xusbiga ah ee aanay wax yar mooye cidi ka maqnayn, si ay u qiimeeyeen ay u soo dhoweeyeen ayaa ii sheegaya shaksigu yahay Mustafe. Inkastoo laga yaabo inay jiraan casuumado kale iyo qado kale oo sidaan oo kale oo loo sameeyey xusbiyahaniin qurba jooga, anigu sida Mustafe loo koolkoolinayey mid loo koolkoolinaya maan arag. Markaa Mustafe waxaan u malaynayaa the he deserves. Mustafe, soo dhowow, waa saaxiibada, waa madaxdii xusbigaaga oo aad kuu jecel kuna soo dhoweynaya. Weli waxaanu jecel lahay kolle xusbi baa ku casuumaye inaad soo noqnoqoto, annaguna aanu ka qayb galno casuumadaha lagu samaynayo.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka la casuumay oo ka mahadnaqay casuumadda loo sameeyey.
Waxaan u mahadnaqayaa walaalkay Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, ex mayor, iminkana xildhibaan ah. Casuumaddan maanta nagu casuumay dhammaantiin ba, aniga qura maaha ee isu keenay. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa maxaan walaal. Dhammaantiinna kasoo qaybgalkaa ka soo qayb gasheen aad iyo aad baan idinku wada mahadnaqayaa, gaar ahaan haweenka xisbiga oo ah lafdhabarta xisbiga ah. Aad iyo aad ba idinkuna mahadsan tihiin. Dhammaan dadka ka soo qayb galana waad mahadsan tihiin. Anigu mid qurun baan odhanaya, waxaan odhanayaa waxaa weeye xisbigii Kulmiye waxaan doonaynaa inuu dardartiisii lagu yaqaanay 2002 iyo wixii ka horreeyeyba inaad la soo baxdaan, noqotaan xisbi. 5 sano iyo 4 sano wax badan maaha. Waa in aynu dardar gelinno, dib habeen ku samayno. Marka waxaan idin odhan lahaa ha ka caajisina, waa inaad u diyaar garowdaan. Waxaa idinka horeeya waxa weeye dalcad dheer aynu fuulayno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan kaloon mahadnaqayaa walaalkay Cali Cumar Guuleed oo ah mukilaha Hotel Guuleed, oo ah walaalkay ah. Sumakiin taqaanaana waxaan laba nin oo walaal ah. Marka isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin baan waa idin wada salaamayaa. Waxa weeye Kulmiye ha jiro, wuuna jirayaa, weligiina wuu jirayaa.
4 sano ka bacdina wuu soo noqonayaa, innagaa xukunka qabsanayna.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda hadhimo sharafeedka ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed.
Khiyaarta sharafta leh ee kulankan maanta isugu timi, ee ka mida dadkii hormuudka ahaa, aqoon-yahanka ahaa iyo waayeelkii iyo waxgaradkii, madaxdii heerarka kala duwan ee xisbiga Kulmiye, marka ugu horeeya haweenka iyo ragganba, waxaan leenahay asalaamu calaykum raxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaynu mahadnaqaynaa Ilaah baa mahad leh, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo maanta martiqaadkan uu sameeyey Mustafa Cabdi Cartan, oo martiqaadkanna maanta uu sameeyey saaxiibkeen guddoomiyaha dalka Kanada ee xisbiga Kulmiye muddo dheer, Mustafa Cabdi Cartan, ee raggan muddo karkaana isugu yeedhay iyo hablaha intaba, ayaynu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu kaloo kusoo dhaweyneynaa halkan Mustafe oo badiyaaba had iyo jeerna inoo yimaada, markasta u yimaadana si fiican loogu soo dhaweeyo. Sida Cabdiraxmaan Cadami uu u sheegayna, Mustafa maanta halkan waxaa fadhiya dadka ehlu karamka ahaa ee hablaha iyo raggaba lahaa ee xusbiga Kulmiye, si xusbinimo ah oo walaalnimo oo qadarin lebay kugu soo dhaweynayaan, waana kugu karaameynayaan. Aniguna aada iyo aad baan ugu sii gahannaqayaa ka sokow xusbiga Kulmiye guddoomiyihiisii, ka sokow ninka la casumay baa adeerkay ah. Marka waxaa la mooday inaan ka weynahay, laakiin waa adeerkay. Marka taasna waan ka mahad celinayaa in uu de ninkuu casumeyna adeerkay yahay. Ragga halkan kuga casumeeye hablahanina waa dadkii dalkan ehelu karamkiisa ahaa, waayeelkiisa ahaa, waxgaradkiisa ahaa. Insha Allahu xusbigana sidii Cabdiraxmaan u sheegay, casuumadahana waynu basan doonaa. Waxgaradkeenna iyo urursigeenna iyo midnimadeennuna sidaa awalba ahaan jirta xusbiga Kulmiye bay noqonaysaa. Mulkiilaha hudheelkan Guuleedna, Cali Cumar Xasan Guuleedna, aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay adiguna aada iyo aad baad mahadsan tahay. Meheraddana mid karaamala Allaha noqoto, adigana waanu kugu mahadnaqaynaa soo dhaweynta dadka aad soo dhaweyso had iyo jeer. Dhammaantiinna waa salaamantiin, hablahana si gaara baan ugu mahadnaqaynaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.